26-kii bishii January 1991-kii goor fiida waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya la wareegay jabhado hubaysan oo dagaal kula jiray dowladdii milatariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sana ah xukunka Soomaaliya gacanta ku haysay. Laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii ilaa 2000 waxaa Soomaaliya ka dhacay qas iyo jahawareer siyaasadeed. Waxay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya ugu horreysa caasimadda Muqdisho, marti u noqotay dagaallo ay isuga hor yimaadeen kooxihii jabhadaha ahaa, taasoo sababtay dhimashada kumanaan Soomaali ah, qax, barakacaad u daran iyo macluul. Muddada 91-kii ilaa 2000 waxaa Soomaaliya beesha caalamku si diblomaasiyad ah iyo awood militariba ugu suurtogeli weyday sidii dowlad looga samayn lahaa. Dowladihii ka dhashay soo dhexgalka beesha caalamka dhammaantood way guul dareysteen inay curiyaan awood dowladeed. Marxaladaas iyo duruufaha adag ee ku jirtay Soomaaliya ayaa sababtay in beesha caalamku ka quusato xalhelidda arrimaha Soomaaliya. Waxaa dib loo daadgureeyey ku dhowaad 30,000 oo askari oo nabad ilaalin ah. Waxaa dhacday in Qaramada Midoobay ay ka laabto calanka Soomaaliya dhammaan xarumaheeda, taasoo sababtay in ururadii iyo wadamadii kale adduunku dhinac iska dhigaan calankii Soomaaliya, meeshana laga saaray aqoonsi dowlad Soomaaliyeed. Xalku waxa uu noqday cidna uma maqna, ceelna uma qodna, kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxay noqotay in Soomaaliya kelida dhex dabaalato murugadeeda. Soomaali waa mid, waa ul iyo maydhax, mataana weeyo, meel bay ka wada timi.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Waxaan dee nidhi kolka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aan joogno in aan nidhaahno maxay galabsatay Soomaaliya.
Dans laquelle des millions de Somalis mènent depuis 10 ans une existence précaire.
22-kii Sebtembar sanadkii 1999-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo wakhtigaa xilka hayay muddo 4 bilood ayaa khudbadiisii ugu horreysay ka jeediyey xarunta Golaha Ammaanka. Waxaanu sheegay in xalka Soomaaliya aanu ku eegan karin dushana u ridan doono in Soomaaliya uu ka dhaliyo dib u heshiisiin. Waxaanu Madaxweyne Geelle beesha caalamka u jeediyey dhawaaq dheer, kuna gilgilay damiirka caalamka, dunidana dareensiiyey inay noqon doonto godob aanay taariikhdu cafin doonin haddii Soomaaliya lagu sii wado gacmolaabadka ay dunidu gacmaha ka laabatay.
Waxaa kol qurahatay daboolka loo saaray ee ummadihii adduunka kale oo dhan ee arrimo iyaga la mida ama qisooyin ama dhibaatooyin ay ku habsatay sidaa oo kale ihi loogu soo gurmaday, loogu soo degdegay, wax looga qabtay, lacag lagu bixiyey, xoolo lagu bixiyey, wakti lagu bixiyey, dad lagu bixiyey. In dee iyadu xaq bay leedahay ayaan anagu leenahay. Su-aashnaasna waan weydiinay meesha, maxay ahayd, New York kolkaan joogna.
Tallaabadii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqaaqay ayaa ahayd inuu dhammaan isugu yeedho aqoon-yahanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, lagana tashado xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Shirkaas ayaa gogol xaadh u ahaa shirweynihii tuulada Carte ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Madaxweyne Geelle iyo dadweynaha reer Jabuuti waxa iyagoon u kala hadhin si xilkasnimo leh ugu sara kaceen sida ay walaalahooda Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen, aqolladoodana uga dhigi lahaayeen gogol ay ku wada tashadaan.
Waa maalin farxadeed. Marka waxa weeye maanta maalin wanaagsan. Ku soo dhowaada dhammaan jalla madaxweyne. Maanta waanu faraxsannahay marka.
Ismaaciil noo arrimi, alla la kaashoo noo arrimi, Ismaaciil weyne noo arrimi, ummadi oydee noo arrimi, Ismaaciil noo arrimi, alla la kaashoo noo arrimi, Ismaaciil weyne noo arrimi, ummadi oydee noo arrimi.
1-dii bishii shanaad ee 2000 waxaa magaalada Carta ka furmay shirweynihii dhismaha dowlad Soomaaliyeed.
Ku soo dhowaada Carta ku soo dhowaada Buurta Ugul, ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti eed walaalaha tihiin oo gogoshan idiin fidiyey si aad u wada tashataan una wada go'aansataan dibudhiska qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin furo shirweynahan taariikhiga ah, shirweynahaas oo lagu tilmaami karo kala baydh taariikheed, astaan ididiilo oo beddeshay quus iyo xanuun sannado badan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed.
Shirka Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa lagu guulaystay, natiijadiisuna ahayd in halkaa lagu dhisay dowlad kumeel gaadh ah oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya tan iyo 1991-kii.
Waxaan ahayd dee anigu qofkii u badheedhay ee New York Sebtembar bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal. 12 jeer bay shir baan qabannay yidhaahdeen, waxba way suuroobi waayeen. Qorina Soomaali laguma karin. Waxaa dee Soomaali qori laguma karo, Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi. Ma dayaxuu ka hadlayaa baa la yidhi, halkuu joogaa baa la yidhi, muxuu isku og yahay baa la yidhi. Aaminaad iyo kalsooni aan idinka idinku qabo ayaanu idhi sida.
Hal mar inaannu cod u qaadno oo la ansixiyaan rabnaa. Inta ogol oo haa leh gacantaa taag.
Kadib dhismihii dowladdaas, waxay Jabuuti ka howlgashay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd mar kale meeqaam caalami ah, taasoo Soomaaliya u sahashay inay mar kale ku guulaysato kursigeedii Qaramada Midoobay.
On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations His Excellency Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, President of the Federal Republic of Somalia, and to invite him to address the Assembly.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle halkaa kagamuu hadhin ee waxa uu weli door weyn kaga jiraa inuu Soomaaliya weli la garab taagan yahay hiil.
Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.
Siciid Cali Axmed Qurbaawi, guddoomiyaha xisbiga Yool Qaran ahna musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa qoray buuggan oo lagu magacaabo Hiil Walaal. Waxaanu buuggan inta badan ka hadlayaa marxaladihii kala duwanaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u soo maray xalhelidda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana ii suuro gashay inaan wax ka weydiiyo musharax Qurbaawi waxyaalaha ku kalifay inuu buuggan qoro.
Maxamed Bashiir Su-aashan aad weydiisay, buuggan la yidhaahdo Hiil Walaal waxaan ugu talagalnay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd. Sababtaanu buuggan u samaynayna waa Hiil Walaal. 30kii sano Soomaaliya burbursanayd wayna garab taagnaayeen walaalahayga Jabuuti, hadday noqoto dhinac mucaawino, hadday noqoto dhinac difaac iyo hadday noqoto dhinac dib u heshiisiinba, si walbaba waynoo garab taagnaayeen. Marka maasha Allah, waa inaan u mahad celinaa. Qofku hadduu wax kuu qabto waa inaad tidhaahdaa shukran ama aad u mahad celisaa. Saa awgeed baanu ugu samaynay buuggan, rabnaa inaanu guddoonsiino, haddii la yidhaahdo, madaxweynaha sharafta iyo qiimaha leh iyo marwadiisa qaalida ah. Aanu insha Allah rabnaa inaanu guddoonsiino haddii aanu fursad ama chance u helo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka Jabuuti meel walba ay joogaan, sida qiimaha iyo sharafta leh 30kii sano aan burbursayn noogu soo dhaweeyeen Jabuuti, shirarkaan ugu qabsanay, aanu u degnay oo ayna gacan qabteenna. Shacabkana waan u mahad celinayaa. Maasha Allah baan leeyahay. Waa walaal, waa Hiil Walaal, walaalaa laga helaa. Gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayd way ku mahadsan yihiin waxqabadka wanaagsan oo ay noo qabteen haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.